Somaliland nahay, Soomaaliya ka soo baxnay muddo dheer, 34 sano ah. Waxaanu ka soo baxnay dal ahaan iyo dad ahaan, marka saa loo eega, ma garanaysaa. Waa dhaweytoole aan muddo dhowr bilood ka soo sukisay, waxaa soo galay social media in number miftaax Somaliland ay qaadatay oo ku jiray. Lambarkaa waxaan ku sameeyey research baan ku soo baaritaan baan ku sameeyey. Lambarkii waan soo ogaaday, lambarkii waa lambar jir xaqaa'iq ah oo United Nation gacanta ku hayso. Marka imka halkan aad leedahay maxaa dowladka noo ictiraaf waay, caalamku waxay eegayaan madax bannaanidaada ee waxaa dhan wada bannaan tahay. Haa, waanu madax bannaanahay ka dal ahaan iyo ka dad ahaan iyo ka madax, laakiin xaggii isgaarsiinta uma madax bannaanin.
Maxay bay kula tahay tallaabooyin ay qaadi kartaa xukuumadda madaxweyne Ciro si arrimahaasi loo suurogeliyo? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Horn Cable. Qodobka falanqeynta ee habeenkan caawa aan ugu talagalnay ayaa waxaa marti inoogu ah siyaasi Naasir Qaalib oo kamid ah aqoonyahanka Somaliland ee dalka dibadiisa ku nool, islamarkaana falanqeyn doona bal arrimaha ictiraafka Somaliland iyo waxyaabaha hortaagan in dalal labaad ay kusoo biiraan dalkii hore inoo aqoonsaday ee Israa'iil. Kusoo dhawow telefishinka Horn Cable, siyaasi Naasir. Maxaa hortaagan baad isleedahay in dalal labaad soo labeeyaan ama soo saddexeeyaan ictiraafkii Somaliland ay siisay dowladda Israa'iil?
Horta ictiraafkan dee waynu helay, kii hore waynu helay, Israa'iil bayna siisay. Marka haddaynu eegno siyaasad ahaan u falanqeyno, waxyaalo badan oo mawduucyo badan oo waxaa jira, ma garanaysaa, ah in aynu marka hore usii diyaar garowno oon gogolxaad usii samayno, ma garanaysaa. Haddaynu ka eegno dhan iminka dowladda Soomaaliya yidhaahdaa waxay nagu haysaa culays badan oo siyaasadeed oo dibadda ah. Gudaha inta badan waxbay naguma haysaa, laakiin caalamka dibadda ayay pressure inagu haysaa. Pressureka inagu haysaana wax kale ma aha, innaka ayaa xaggeena ictiraafkeenu aanu, magaranaysa, ama baahideenu, magaranaysa, ama bandhigeenu iska Soomaali ahaan wax ka badan, ma garanaysaa, in intaynu nahayn koobannahay mooye aan kasii badnayn. Intay kooban waxa weeye inaanu ictiraaf in Soomaaliya kasoo go'nay, inaynu nahay dal jira, inaynu nahay jeednay dal jira oo siyaasaddeena, ma garanaysa, caalamka intaa way naga dhadhacsan, waa ogyihiin. Intaan u dambeysay iminka madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro howlahan badan uu galay imika iyo howlahan badan uu galay, runtii aad buu uga soo caalamka ugu bandhigay qadiyadda Somaliland, weliba uu taariikh ahaan iyo juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo kala duwanaanshaha Somaliland iyo Soomaaliyaba ugu soo bandhigay. Waana arrin jirta weeyaan runtii. Caalamkuna runtii way ka dhergsan yihiin, way ogyihiin inaynu laba dowlad kala ahayn, inaynu laba system kala ahayn. Marka taasi soo bandhig ahaan mooyaane, waxa innaka laakiin ay naga hortaagan imika waxa weeye Somaliland nahay, Soomaaliya ka soo baxnay muddo dheer, 34 sano ah. Waxaanu ka soo baxnay dal ahaan iyo dad ahaan, marka saa loo eega, ma garanaysaa, taasoo dalkee dee dalkeena kusoo noqon, Somaliland kusoo noqon, dadkeena Somaliland ay wadihiin. Laakiin xaggii siyaasadda, khaasatan siyaasaddan, ma garanaysaa, istiraatiijiga caalamka ayaad moodaa inay naga horreeyaan iyagu. Taasna waxaa kaliftay inaynu dal ahaan iyo dad ahaan kasoo baxnay, laakiin siyaasad ahaan aynaan kasoo wada bixin weli. Masal haddaan ku siiyo sababta inaga soo bixin waxaa weeye weli isku xidhnaanshiheenii uu furan yahay ka labada ahaan. Waxay, ma garanaysaa, xanibaada ama dhibaato oo, ma garanaysaa, haddii laba dowlad kala matali karaya xitaa socodka haddaynu eegno ma laha, ma matalaan, ma garanaysaa. Soomaali, dadka Soomaali way iman karaan Somaliland, Somaliland Soomaaliya tagtaa dadka shacibka caadiga. Caadi ahaanna markaad sheeganayso aad dowlad sheegayso madax bannaan, waa in xuduudahaagii waxaa ku xidhan yihiin, systemka lagu soo gelaya waa ka duwan systemada kale. Marka taasi horta waa mid point yaalla oo ah isku furnaanshaha labada dal, ka shicib iyo kaasaa dabeetana kii siyaasadda aynu ku dabaqeen iyagu. Kaa waxaa ka koowa oo ugu muhiimsan imanka maalmahan dhawatoole ama imka bilahan dambe waxaan arkayna culays badan oo inaga soo qaaday xaggii hawada iyo xaggii isku socodka dibadda, khaasatan waxaa la yidhahda e-visa ay soo rogeen. Taas waxay noqotay carqalad inagu weyn ama dhibaato inagu weyn oo haysata dadkeenna dibadda jooga iyo dadkeena waddanka jooga dibadda tegaya, ma garanaysaa. Haddaba taa maxaa koosgareeyey? Waxba sabab bay leeyihin, ma garanaysaa. Sidee culayska inoo saareen iyagu, yani awoodda xaggee ka keeneen ay culayska inagu saarayaan ayaa la isweydiin mudan. Haddaan taas yaroo kooban uga soo jawaabo, waxa weeye caalamku marka la xidhiidhaysa isgaarsiin baa jira caalamka adduunka, waxaa jira communication wax la yidhaha moota oo lagu wada xidhiidha, ma garanaysa, ama itisaalaad isgaarsiinta dee caalamka lagu isku wargeliye, ma garanaysa. Tii bay haysta inaga haystaan inagu oo waxa weeye Somaliland haddii markaynu joogno iminka dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey waxaynu isticmaalnaa Soomaaliya isgaarsiinteedii, ama iyaguba haystaan tii markaanu isku wada lahaan jirnay markaynu hore, markaas ayay gaar ugu gooday. Taasi waxay siisay awood, power ay adduunka kula xidhiidhaan. Innakoo haddaba mala xidhiiri karna adduunka, inakoo meel lama xidhiiri karno inakoo Somaliland ah. Waxayna ula xidhiiri karin, waxaynu isticmaalaynaa communicationkii Soomaaliya oo iyaga ku rashiis garaysan. Kaasi maxaa keenaya marka caalamkii? Caalamku wuxuu keenaya inaad weli Soomaaliya system ahaan aada ugu jirto.
Marka imka halkan aad leedahay maxaa dowladka noo ictiraaf waay, caalamku waxay eegayaan madax banaanidaada inaad waxaa dhan wada bannaan tahay. Haa, waanu madax bannaanahay ka dal ahaan iyo ka dad ahaan iyo ka wax, laakiin xagga isgaarsiinta uma madax banaanin.
Maxay bay kula tahay tallaabooyin ay qaadi kartaa xukuumadda madaxweyne Ciro si arrimahaasi loo suurogeliyo?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Horta tallaabada la qaadi karaa horta waxaa weeye isgaarsiin ma samaysan karayna inagu inoo gaara oo inoo madax bannaan? Taasi waa priority-ga ama muhiimadda awal. Horta waa in la saara ahmiyadda la saara, maadaama in dhulkeena inagu gacanteena ku haysano, isgaarsiinteedana waynu gacanteena ku haysanaa. Waa fikrad, waa arrinta meesha taala. Taasi waxay inoo waynu samaysan karayna haa. Had iyo jeer waxaa jira imka caalamka maarata waxaan idhaha international codeka la bixiya, waxaa bixiya United Nationka, hay'ad gaara bixisa. Waa dhaweytoole aan muddo dhowr bilood ka soo sukisay, waxaa soo galay social media in number miftaax Somaliland ay qaadatay oo ku jiray lambarkaa. Waxaan ku sameeyey research baan kusoo baaritaan baan ku sameeyey lambarkii, waan soo ogaaday. Lambarkii waa lambar jir xaqaa'iq ah oo United Nation gacanta ku hayso. Lambarkaas wuxuu noqday lambar ay leedahay Tanzania ay isku darsantay, Zanzibar iyo Tanzania isku darsantay. Marka dowladdii Zanzibar markaa madaxbanaan qaadatay ayaa international caalamku ama United Nation ku siiyey lambarka. Markaa sharci ahaan waa lambar jira, laakiin lambarka inaka markaa miidiyaha lasoo geliyay ma qaadan karnaa? May, ma qaadan karno. Anugu xiriir baan la sameeyey qoladii markaa isgaarsiinta, waxaan qoray email diray, waan soo weydiiyey, sidaas may soo jawaabeen. Lambarkuu jiraa, way caddeeyeen lambarku caynka, laakiin waxay yidhahdeen lambar Somaliland qaadan karayso maaha. Horta waxay waddan inaad noqoto muctarif ah, dabeetana United Nationka ayaa orderka soo siinaysa hay-addan isgaarsiinta caalamka, ma garanaysa, sidaasaad ku qaadan karta. Kaas waa systemka lagu hela ka internationalka caadiga imka korkan caalamku isticmaalo oo United Nationka caalamku xidhan, United Nationka bixiso, oo dabeetana hay'adaheeda, ma garanaysa, loo qabto isgaarsiinta ay kusoo wargeyso, hay'adaha lambarka siiyaan dadka sida lambarka aan sheegay oo kale. Taa imaka weli dee ictiraaf ka horreeyaanu helnay oo ka kow ah, weli maynaan gaadhin, maynaan helin. Ma garanaya inay wasaaradda isgaarsiinteenu dalbatay in kale kaas iyo wixii lagu soo jawaabay, xoogaa lumihi badan, laakiin processkaasaa la maraa. Kaas ka ku xigta waxa weeye waxaa la yidhahdaa international code number oo private ah ayaa jira oo ku gaara adiga ood soo karaysanayso, soo iibsanayso ama soo karaysanayso oo satellite ku xidhan, ma garanaysa. Kaasi waa fudud yahay, sidaan u heli karnaa, waa la soo qaadan karaa. Marka laba mid bay noqonaysaa: hay'addeennan isgaarsi hay'addeen communicationka iyo, magaraysa, iyo technologyga way samayn kartaa. Waxay u baahan tahay finance, xoogaa lacag baa la bixiya, kaa la soo qaadan karaa. Kaasi marka wuxuu kusinaya madax bannaani, dadka madax bannaan karta Soomaaliya waa mid aan siinaya. Qolooyinkan sharikadan kambiyadan, magaraysa, isgaarsiinta lina waa part ka mid ah. Marka laba mid baa noqonaysa: ama inay wasaaraddii keento nafteedii, ama sharaa'igii waddanka jooga isgaarsiinta eenu isticmaalnay iminka, magaranaysa, inay ku amarto inay keento lambar private oo lagu wada xidhiidho. Kaasi marka muxuu noo fududaynayaa? La xidhiidhkii caalamka. Waa imika xidhiidhka caalamka la xidhiidhna, waxaan ku xidhiidhnaa magacii Soomaaliya. Anoo Hargeysa joogo ka diraya ama email ka ama warqad diraya, waxaan ku diraya magacii Soomaaliya mar dhex maraya ilaa madaxdeena waa caynkaa. Qof kasta imika cid communication sameeya adduunka la xidhiidhaya. Marka halkaasi waxa weeye halka adduunka, ma garanaysa, aynu isqaanta ka inaan weli madax banaan, inaan madax banaanayn oo madax banaaneedu aanay taam ahayn ayayna tusaysaa, caalamka tusaysa, inaka ma tusaysa. Taa marka sida looga bixi kara waxa weeye either inaan United Nations ka memberna ka noqono, aan saa kusoo helno marka internationalka ahaa, ama lambar private oo gaar aanu qaadano oo wasaaradda isgaarsiinta iyo, magaranaysa, technologyadu ay soo karayso ama ay order ku siiso, amar ku siiso sharcigan private-ka ah inay lambar private la yimaadaan soo kareen. Kolley lacagta way bixinayaan, tanba fee bay bixiyaan, feedan Xamar bay ku dhacdaa runtii oo charge bay bixiyaan, magaranaysa. Marka taasi waxayna siinaysaa markaa xorriyad taama oo tii gudaha waynu haysan, laakiin kii dibaddana aynu kula xidhi karno. Taas waa dariiq, laba dariiq u fudud: ama waxa weye lambarka aynu United ka qaadano ama aynu mid private soo qaadano. Laakiin intaynu weli ku dhex jirno lambarkii Soomaaliya isticmaalayno, weli ma madax bannaanid buuxdaan sheeganaynaa inooma dhamaystirna marka reality laga hadlaya.
Ugu dambeyn markaa maxaad soo jeedinaysaa in ay tahay in tallaabooyin la qaado si wadanku uu dhinaca communicationka iyo dhinaca siyaasadaba u madax banaanaado, islamarkaana ictiraafkan Israel uu noqdo mid wax inoo tara, sida uu internetkaba saameynta ugu yeeshay, dhinaca isgaarsiintana saameyn intaa leeg loo fuliyo?
Muhiimadda ugu waxa weeye in la saaro imika tii madax bannaanimadii waanu saarnay, awoodda dalkii innagaa gacanta ku hayna, maamulkeedii innagaa haysana, awooddiina yani wax dowladdii Xamar Soomaaliya dhahdaa gacan ku leedahay ma jirto mogti. Tanna saasoo kale u baahan in laga howlgalo oo tallaabo laga qaado, waayo tani waxay inoo soo dedejinaysa waxyaaba badan oo caalamka inaga xidhan ayay inoo fududaynaysa. Imika waxaa laga yaaba dalal badan in ictiraaf ina siinaya way jiraan ama rajo laga qabaa, laakiin had iyo jeer waxaa hortaagan ummadda la xidhiidhaysa waxaad kala soo xidhaysa Soomaaliya. Marka xidhiirkaad Soomaaliya kala soo xidhiidhaysaa, Somalilandna waan ahay baad leedahay, ma garanaysa, labadii weji baan is qaadan karin, ma garanaysa. Marka caalamka siyaasaddu waxay doonayaan wax kaleera oo waadixa oo caalamkii ula xidhiidho, ma garanaysa, inaad ka go'an tahay ood ka madax bannaan tahay Soomaaliya waa tustaa. Ta ugu weyn ku tuskan waxa weeye isgaarsiinta. Waynoma imanayaan, waynoo iman karaan, wayna arki karaan, laakiin waxa weeye marka la macaamilayno waa in dowladda kale ka madax bannaan aynu ahaana. Imika sibaynu hoosta kaga jirnaa, Waa iyaga awooddii sare inaga haysta isgaarsiinta. Waa taynu kaliftay inay e-visahan, waa tan kaliftay inay diyaaradihii controlaan iyagu haystaan. Waxaas maxaa ugu wacan? Waa isgaarsiinta keliya. Wax allaale wax kaloo awood kale meesha ku hay inagu hayaan, way ku haystaan wadda Somaliland awood ku leeyihin ma jira mogta. Taana waxa weeye dee innaka dowladdu hadday ka hawl gasho way ka hawlgeli karaysaa. Haddii laakiin nimankan tijaarta ee dee private-ka ee kambanida iska leh lagu saaro awoodda, la yidhaha war idinku idinka haddee dadkan ka faa'iidaysto, lacagteeda ka qaata, ma garanaysa, lacagtana bar waxaad ku bixinaysaa fiisa dibadda ah. Marka waxaad samaysaan telefoon private ahoo isgaarsiin international ah waddanka soo geliya oo magaca Soomaaliya kusoo register gareeya, Somaliland kusoo register gareeya. Taas waa habka ugu fudud, ma garanaysa. Taas waxayna fududaysa waxyaalaha badan kuu sheegayo, culayskaa badan international caalamka saaran ee ma garanaysa ay kala gabanayeen dee weli aynaan uga madax banaan xaggii Soomaaliya uga madax banaan ayaa madax banaan inaga siinaysaa, may naga siisay. Marka way kusoo dhiiranayaan inay dee waddanka gooniisa Somaliland dhalinyarada nahay, way ogyihiin, laakiin inaanaan Soomaaliya waxba iska kan xidhnayn oonu gooniga nahay ayay tusaysaa, ma garanaysa. Taa marka waxa weeye taasi tawo keliya ay noo fududayn kartaa inaynu si yaroo fudud caalamka ula jaan qaadi karna, moogta, oo u sahleen, ma garanaysaa. Marka waxa weeye in awood waqtigan xaadirka madaxweyne runtii wuxuu saaray awood badan buu saaray system, muxuu ahaa, habkeenii dowladnimadeeda iyo waxaynu nahay iyo u gaarsiiyey caalamka intuu gaarsiin karayay. Miidiyaho badan ka faaloodo, ka sheekeeyaan. Laakiin had iyo jeer waxaa dib loo eegaa backgroundkaaga dambe. Madax banaanidii ma inoo wada dhan tahay mise inama wada dhama? Sidaan imka inahay inama wada dhama, waxbaa inaga naaqusan, mogta. Marka intaa inaga naaqsan wayna dhamaystirnaa oon dhamayno. Haddii intaa dhamayno, waxaan ku rajo qabaa ama ku weyn ku kalsoonahay inaynu si wanaagsan madax bannaan caalamka ula jaan qaadi karno, dowlad badan ay ictiraafi karayaan, dhaqaalaheenu ku kobci karayo, iskaarsiga aan badin karno, ilaa dowlad jaarka hadday noqdaan ama qaar shisheeye ha noqdaan, ka fog ha noqdaane, si yaroo fudud inuu wada macaamili karno, ma karaysa. Waayo taa waxaan misal kusoo qaadayaa intii aynaan lambarkan Soomaalida wada xilka wada qaadan soo koob, waxaa isticmaali jiray lambar yaroo private ah ayna jiri jiray. Idinku had yarnima laga yaaba maxaa tan leedahay Soltelco oo kale lambar bay ay lahaan jirtay lagu isticmaali wadanka, ma garanaysaa, oo wuxuu ahaa line soo karaysteen. Linekaas line Jabuuti ahaa. Linekaas wuxuu ninka ina gaarsiiyey ictiraafka dowladda, waa stageka inaan noqono Somaliland Break Away Republic, magaca inoo bixi aan ku baxnay kaasuu ahaa. Waayo magacii Soomaali kuma isticmaalin, mogta. Waa lambar rantu ahaa Jabuuti laga soo xiri marka qulbaa Jabuuti laga soo xiri, lambarka Jabuuti ahaa soo geshay dadkan la soo hadi jiray, ma garanaysa. Marka yani lambarkan private aan qaadan karaynaa Xamar buu awooddan Xamar buu daciifinayaa, awooddeena wuu quweynayaa oo dad waxoodii wada maamulanaya. Dalkii waynu maamulaynaa, laakiin wixii ka isgaarsiinta maamulkii baa inaga maqan. Taasoo loo baahan yahay in laga hawlgalo oo, ma garanaysaa, miisaanka la saaro. Marka systemkan imka ku shaqeyna waa system wanaagsan runtii. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, waa kaa dee dadaalka badan gelaya, ma garanaysaa, ee ugu jira had iyo habeen, ma garanaysaa, campaignka ugu jira caalamka. Laakiin waxa weeye caalamku weli ilaa halka aynu ka madax banaanaano oo u madax banaano isgaarsiinteenna, weli waxbaa yar la tabaya magta fara badan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, siyaasi Naasir Qaalib, oo xubinta falanqeynta ee telefishinka Horn Cable aan ku falanqeynayna waxyaabaha ka dhiman ictiraafka Somaliland, si gaarana ugu soo qaatay in Somaliland ay u baahan tahay inay yeelato koodh ama isgaarsiin gaar u ah si ay uga madax banaanaato Soomaaliya inteeda kale. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan, Cabdikariim iyo bahda Horn Cable oo dhan dhammaantiinba. Markaa waan idin mahadnaqayaa, aad baan idin mahadnaqayaa, waan mahadsantihin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.